Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegto inuu soo saaray xilka qaadisii magacaabidii ku sameeyey xubno ka mid a golaha wasiirada. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinkaasi sidan: Wareegto madaxweyne oo xilka qaadisa kuna socota Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda; Cabdiraxiim Cismaan Xaaji Cabdi Shabiin, wasiirka hore ee qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cismaan Aadan Jaamac, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudanayaal baa lagu yuri wareegtadan: sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilalkii aad hayseen ee kor ku xusan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Ujeedo magacaabis. Markaan arkay, buu ihi madaxweynaha Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi fara badan, waxaan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga; Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Wareegtadan ayaa waxaa si rasmiya ugu saxinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.